Alxamdulilah hooyo Daahir, adiga iyo Soomaali weynba waa salaamayaa, waana idiin ducaynaynaa. Duca qaba, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Amiin ya Rab.
Hooyo, waataa hadda ka hor kuu nimi, waataan ballanay, waa reerkii ardaydu kuu keeni jiray, reerkii ardaydu ay kuu keeni jireen oo Turkiga joogay baan nahay. Aabihii waa kaas, waa kaa aabihii.
Halkaas yaalla reerkii ma dhibaanka ah miyaa tihiin oo Turkiga joogay?
Haa hooyo, reerkii madhibaanka ahaa baan nahay oo Turkiga joogay. Hooyo, khayr badan Allaha ku siiyo, Allaha ku caawiyo, Allaha ku xafido hooyo, Ilaahay cadowga ha kaa qabto. Hooyo, waataan ballansanayn. Odaygii xaggii xameytida waa looga soo batay, wadnihii oo mar laysar laga geliyey laysar kaluu rabaa. Waxaan ku idhi alxamdulilah, alshukur rabbilcaalamiin. Habeenkii waataadna caawisay, waatay gabadh 5 bilooda dawo ah noo ballan qaaday, wiilna waa kuu noo ballan qaaday 5 bilood oo ah kirada. Wiilkii khayr Allaha siiyo, 2 bilood markuu noo soo diray, 3 bilood oo bishan soo soco, bisha hadda labada ah ay ku jirto, wiilkii waa weynay oo cod haddaan u dhigno mar wuu dhegaystaa, ma noo soo jawaabo. Ma naqaan isagii, ma naqaan isagaba, waa bili aadmi hooyo. Horta khayr Allaha siiyo, 2 bilood wuu noo soo diray. Marka ma naqaana isagii wax ku dhacay, laakiin gabadhii maasha Allah shantii bilood bishaan hadda caawa labada ah saddexdeeda meelaha afarteeday soo dirtaa. $1,400 waana lagu leeyahay. Dhakhtarka mar walba markaan odayga geeyo waxaa la leeyahay ninkan in xameytida laga saaro u baahan yahay, in wadnihii xidid la furo kale oo laysar la geliyo u baahan yahay. Marka hooyo, aniga xitaa waa ku dul xanuunsaday, Ilaah baa igu og. Wiilasha ardayda ah soo wareyso, gacan baa iska kay kabuubyoonaysa oo culus, madaxu ima dego. Wallaahi hooyo, dad garab haysta ma nihin. Ilaahay baan u baahannahay oo Soomaali baa u baahannahay. Ilaahay baan magantiisa ku jirnaa, laakiin Soomaali baa u baahannahay. Kibliga iyagu insurance ma laha. Sanad besayna siiyeen, sanadkii hadda 3 bilood besaa noo haray. Marka Ilaahay dartiis, Soomaaliya walba Ilaahay dartiisa nagu caawi jirteen, na caawiya. Ilaahay idinkii bidmilaahi kariin. Biil ma qaadano, Ilaah baa nagu og, cidina nooma xilqabto. Guriga aan degannahay waa 350 kiradiisu, daawadu waa 200, marmar way ka badanaysaa, biilkii wax waliba waa qaali. Marka wiilal yaryar oo ardaya oo gobolka nala jooga baan ka baktii weynay. Dhakhtarka marka la geeyo, wallaahi waa nala soo celiyaa, oo bilaahi waa nala soo celiyaa, oo tallaahi waa nala soo celiyaa. Magaca Ilaahay been laguma maro, Ilaahay magaciisa wax sahlan laguma soo hadal qaado. Marka Soomaaliya, Ilaahay baan garab uga baahannahay, idinkana garab waa idinka baahannahay. Waxa maalin dhaweyd xameytida waa la qalaya, waxaan ku iri haddii la qalayo lacagtii hore iyo lacagta xameytida ma wada bixin kara, ma iga daysaan? Sariirta ka deg bay dhaheen odayga isagoo xunqaacayo oon baaldi daba wada. Ka deg, haddaaba lacagtii horena aad wadin, xameytidana aadan iska bixinayn, iga qaad. Waa ka soo qaadne. Markaa Soomaaliyay, hooyo waxaan ahay caruurteedii ay Soomaaliya u shaqaysan jirtay oo yaryar iyo waaweyn leh ay ka silicsan yihiin. Aabihii oo xanuunsan halkan ku hayso, saasuu isha uga gulicsiinaya, anigoo ku dul xanuunsaday.
Maasha Allah, libaax yaa ku soo diray Xamsa.
Soomaaliya biilkaas oo 2,400 qaliimadan dambe intaa keliya nolosha Ilaahay baanu qabaa, halayga caawiyo, Ilaahay dartii halaygu caawiyo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, halaygu caawiyo.
Waay isu telefonka raadinaya, telefonka oo aan BC ka fiiri jiray lacagaha aan raadinaya ii kaadama.
Yaa hooyo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah iyo magaca islaamnimada halaygu ku dhiban. Ilaah baa igu og, Ilaah baa igu og, waa ku dhibanahay hooyo, waa ku dhibanahay, kun xanuun baan yeeshay. Gabdhaha dhakhtar igeeyey, waxaa la yidhi xanuun oo naxdinta iyo stresska laga qaada gacanta iyo dhinacaas ku cusleeyey. Marka hooyo, Ilaahay dartii iigu kaca, laa ilaaha ila Allah, muslimnimo iigu kaca, shahaadada iigu kaca. Soomaali baan ka dhashay, Soomaali baan ahay, meeshiisaa la ii saraba, Soomaali baan ahay, Soomaali baan jeclahay. Anigoo aan garab ogeyn oo walaal ogeyn oo qof i caawiyo ogeyn, isku haleyn Soomaali iyo Ilaahay awal ka warta Ilaahay baan ku imi, haddana inaan Soomaali ka dhashay baanu imi dalka. Intaasoo xanuun buu qabaa, sokor buu qabaa, kolestarool buu qabaa, xameytidii oo qaliin u baahan, wadnihii oo xidid lagu celinayo, $2,400 oo nalagu leeyahay, dhakhtarkii oo nala yasayo, nala bahdilayo oo la dhahayo tii horaaba buugga ku jirta, sidee loo aaminayaa? Marka Soomaalinimo Iyo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah igu caawiyo. Hooyo dhiban baanahay. Ilaahay magaciisaan idinku dhaaranaya inaanan been sheegayn. Ardayda Daahirow hooyo wareyso, noo kaa keentay gabadha, noo kaa keentay, way u warameen. Ilaahay adigana hooyo Daahirow ha ku barakeeyo, cadowga Allaha kaa qabto, miskiin caawiyaa tahay, madaxaaga Allaha noo raajo. Soomaali ninaan ka dhalan baa ciil qabe ee Ilaahay Soomaali naga dhaliyey. Alxamdulilah, alshukru rabbilcaalamiin. Hooyo idinkaan idiin magan Ilaahay baan magan u nahay Soomaalina.
Waayo, Faatixada noo akhriya, Faatixada noo akhriya. Soo qaada ciwaankaada kala soo qaado, faatixada noo akhriya, insha Allah waa bilaabaynaa. Waaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya. Gabadhan hooyo Soomaaliyeed waa ujeedaa murugada iyo oohinta ka muuqata iyo dhibta ka muuqata. Wallaahi alcadiim, waxyaalaha sadaqada ee ku baxda waa waxyaalaha ugu muhiimsan arrintan oo kale.